Dad dibi bad ku ridaya oo dhahaya yaa igaar haraysan noo dhale, yaa igaar fariidaha noo dhale, yaa sida marusoo kale igaar fariidaha quality noo dhale.
Dadkii shalay idiin soo gudbiyey ee dibiga ayagoo gelin badda aan joogi karin, ayagoo aaminsan in dumarkooda aysan dhalin, oo Soomaalida dhan aflagaadeynayaan, qabiilkii aflagaadeynayaan. War waxa dibiga caabuday ama dibiga ma taqaannaa meesha badda geliyey ee aaminay waa afartoo qof waay, qabiil dhan ma aha. Soomaalida qabiil dhan yaa looga fin. Hadda fiiri, wiilka wuxuu leeyahay qabiilkaas dhan dibiga caabudaan.
Oo beertuna igu bacdo iyo kula iyo badar badanna waa helaynaa, igaar rahaysana waa noo dhalehe haddii aan webiyaasha.
Alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba 400 saa u gaarno, subscribe saar muuqaalka, like gareey, commentigna fikirkaaga. Shalay waxaa idinla wadaagay muuqaal ee daawadeen 55,000 dad ka badan saacada ay ku daawadeen. Muuqaalkaas oo ah dad Soomaali ah oo ku nool Warshiiq agteeda oo debiga si xun ka aaminay shirki ah oo ah inay badda geliyaan, ay ku gowracaan, ayagoo aaminsan in dumarka ay dhalayaan beerahana soo baxayaan, taasi oo ah shirki, weliba shirki weyn. Haddaba dad badan oo Soomaaliya marka waxay bilaabeen inay aflagaadeeyaan qabiilkii dhammaan meesha degnaa. War waxa debigan aaminsan ee shirkiga ku dhacay dad kooban waaye, dadka dhan ma aha. Ninkaana ka mid ah qabiilka dhan aflagaadeynaya.
Dad dibi bad ku ridaya oo dhahaya yaa igaar haraysan noo dhale, yaa igaar fariidaha noo dhale, yaa sida marusoo kale igaar fariidaha quality noo dhale, dibiyada badda ku gura oo 55 dibi badda ku riday. Dadka noocaasa rabna inay qabiil lagala sheekaysto. Dadka lo'da caabudo waa nimanka la yidhahdo zinga zingaha la yidhahdo ee Hindida. Maxay dhaamaan hadda waxaan? Ilaahay baa kugu dharshay, zinga zingaha Hindida maxay dhaamaan waxaanu? Oo beertuna igu bacdo iyo kula iyo badar badanna waa helaynaa, igaar rahaysana waa noo dhalehe haddii aan webiyaasha.
Adiga 700 sano, 800 sano ka badanaa meeshaan dibiga badda la gelinayay, sanad walbaa la geliya.
War Ilaahay ka cabsano. Waxa dhibka geysanayo ee aflagaadada geysanayo waa afartoo qof oo ma taqaannaa shirkigan ku dhacay. Haddii qabiil oo dhan ay jaafiyeen, marka anaga ku dambaabayno. Waxaan ay sameeyeen waa wax Hindida ay sameeyeen. Hindida ilan lo iyo balaayo iyo ka daba cararto. Qofka muslimka waa in Ilaahay lagu Aamina. Dibi bad lagu dhex gowraco oo bad la geliyo, war taasi beerna ku soo dhalamaayaan, caruurna ku dhalamaayaan, caruurna ma hor istaagi karaan. Shalay taa sheegay. Marka joojiya Soomaaliya idinkan inaa qabiilka magaaladaas degan in aflagaadaysiin. Waxaa looga faayaa qabiilkii magaalada degnaa dhanaa looga faayaa. Waxaa la leeyahay haa, ayagoo dhan waxay caabudaan dibi, ayagoo dhan dibi u sujuudaan. Dhacdadan Ilaahay hanaga bixiyo, shirki waaye, wadanka waa loo halaagi karaa waxaasoo kale, laakiin dadkoo dhan ma geysan. Sidaa ognahay shirkiga dhibaatuu leeyahay. Shirkiga Ilaahay ma taqaannaa wax kasta waa cafiyaa, dhiig iyo shirki mooyaane. Weliba shirkigaa sii daran oo qofka dhiigga galay haddii qofkuu dila loo togto, yani Ilaahay inuu ka khafiifiyaa laga yaabaa. Laakiin shirkiga intaa ku jirtabo, xaj haddaa tagtay xataa 100 mar aad tagtay xataa, still dembigaas waa lagu qorayaa ilaa iyo shirkigaas intaa noosha aa ka toobad keenta. Haddaa ku dhimatidna waxaa ku jirtaa kuwa naarta ku waaraya, naarta ma ka bixisataa shirki ku dhimatid. Ilaah noo gargaaro. Shalay waxaa idiin soo gudbiyey marka muuqaal waana ah, yani markaa warbixin soo gudbiyo waxaa lagu yaqaanaa muuqaal waana waa soo raaciyaa muuqaal waana oo ku saabsan shirkiga. Ila daawada part 2 shirkiga dhibaatada uu leeyahay si aad wax badan ugu faa'iidid. Ilaa dadka qaar shirkiga waxay u maleeyaan wax la sahlan. Ila daawada culimada maxay ka dhaheen markaa dhamaysatiin, bal daawada qaybta kuma tiya muuqaalkan wax ka dheh.
Qul yaa ayuha alkaafiruun, qul ya suuraddaas ku waa ragcaddii koobaad. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbudu lakum diinukum waliya diin. Suuradda nabiga aad u jeclaa weeye. Baraa'a min ashirki. Ragcataynka fajrkuu ku akhriyi jiray, witrkuu ku akhriyi jiray, markuu seexanayo ku seexan jiray. Waa suurad aad u qiimo badan. Waxay ku tusaysaa ruuxa mushriga ah ee Ilaahay khayrkii caabuda alla ma yaqaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma yaqaan. Asagaa sheeganaya inuu yaqaan, laakiin ma yaqaano. Aayaddaa ku tustay: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbud maa tacbuduun, anigu ma caabudo axadkaad caabudaan. Kufaaru Quraysh maxay sheeganayeen? Mushrikiin alcarab waxay sheeganayeen alla subxaan qaadir inay caabudaan oo towxiid rububiya way garanayeen. Haddaad naba alla weydiisay yaa cirya dhul abuuray, sayaquuluuna lilaah ama Allah khalaqahuna alcasiiz alcaliim. Warkaas way soo tuurayeen. Ilaahay baan aqaanaa oo Ilaaha taqaanaa waa kee?
Waa ka ciriga dhul abuuray, adduunkay koonka maamula. Haa, waad fiican tahay. Haddana abootiyo aboodi baad caabuday. Taa macnaheedu waa maxay? Ilaahay ma taqaanid weeye. Tusaale gaaban waxaan ku uhi, wadaadow, ninka jamaacada masjid ka mid ahee safka geeska inta badan istaagay qaabka ee ree hebel ma taqaan? Haa, waa aqaana ninka inay hebel hebel baa la yidhahdaa kanaal. Markaas bal tilmaan soo ninka madooga gaaban mahu ku yidhi. Waxaad leedahay erigadaa ma taqaanide, seed ku tidhi? Tilmaan khaldan buu ka bixiyey. Tilmaan khaldan markuu bixiya waxaad garanaysaa oo tilmaantaa khaldana bixiya ee kutusaysaa hee inuusan aqoonin. Aw xasaan baan aqaanaa buu yidhi. Tilmaan baa leh, nin dheeroo casoo quruxsan weeye yidhi. Maxaad ka leedihiin? Hee, ma taqaanid baad leedihiin. Maxaa u qoslaysaa? Anaad dib ii fiirisan miya? Dhib ma laha. Idan ma taqaanid baad leedahay. Sababku waxaa weeye tilmaan khaldan ba iga bixintaa kaftan wey. Inaad wax fahantaan baan rabaa. Kufaaru Quraysh waxayna Allah waa naqaanaa, cirya dhul buu abuuray, asagaana leh, awlaadduu bixiyaa, roobkuu keenaa, alaabtii Ilaahay tadbiirkiisi iyo boqortooyadiisi iyo maamulka ku saabsanayd bay ogolaadeen. Haddaba Laatiyo Cusi iyo abooti iyo awoyaalla way caabudahayaan. Waxaan leenahay Ilaahay ma taqaanaan. Haddaad garanaysaan keligii baad caabudi lahaydeen. Aqoon waxay yaqaanaan alla ay yaqaanaan lugawi ah, curfi ah, oon sharcigu ictibaarinin. Waa aqoon aysan kaga baxaynin gaalnimadii. Waa aqoon aakhariyo adduun midna aan anfacaynin. Shayga wax kuu tari waayana sharcigu maba ictibaariyaba. Cilmiga aad taqaana haddaad saxiixaanka xifdsan tahay oo kitaabka Qur-aanka kalfaatixa kuu yahay, xaggana aadan ku dhaqmaynin, cinda Allahi wa cinda alrasuuli wa cinda almuslimi fa anta jaahilun. So sidaa ma aha. Ninka caasiga waxay dhaheen salafu saalix: kullu man casa Allaha fahuwa jaahilun. Inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaalatin uma yatuubuuna min qariib. Aayaddaa ka fiiriya tafsiirkeeda. Kullu man casa Allaha fahuwa jaahil. Nin walbuu Ilaahay caasiya Rabbi ma yaqaan. Hadduu si fiican dhaba u yaqaano, macrifadaa waa Rabbi u leeyahay dhabtay xaqiiqada waxay anfici lahayd anficitaan muuqato bannaanka oo macaasida Ilahay ba ka dheeraan lahaa. Soomaali way yaqaanaan, waxay dhaheen libaaxee nimaan aqoonin yaa lax ka rita. Ilaahayna nimaan aqoonin baa caasiya, Ilaahay nimaan aqoonin baa u shariig yeela. Inaad fahanteen bay ila tahay. Suurat lkaafiruun suurad sahlan ma aha. Laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbudu. Ma dhihi kartid Ilaahay way yaqaaneen, ma aqoontooda aqoon jirta ma ah. Haddayba Rabbi u shariig yeeleen, Ilaahay ma yaqaanaan weeye. Nin baa ku yidhi dahabka waan aqaanaa, waa shay aad loo jecel, qiimo badan. Intuu soo qaata buu jajabsoo dab xaabuba ka dhigtaaba, shimbirtu beerta kaga ceshadaa, wuu kala turtuuraa. Maxaad leedahay? Hebelow, dahab ma taqaanid. Dahab haddaad taqaano beerta baad ka carari lahayd, intaad intaa urursato oo iskaga tegi lahayd, yaan lagu arkin. Yani shayga qiimihiisa haddaad garan weydo ma taqaanid, aabad sheegatid in aad taqaane. Waynu isfahanna ila tahay. Wuxuu kaloo nabiga ku akhriyi jiray waqul huwa Allahu axad, suurat alikhlaas. Suuradda hore waa tawxiid aluluhiya walcibaada walcamal, tan dambena waa tawxiid alictiqaad walasmaa'i waasifaat. Ilahay tilmaamihiisay bixinaysaa. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay markaad barato oo sifaatulkamaal ku barato wa nucuut ljalaal, xaqiiqa dhab aad barato, waxaa ka dhalanaya camal baa ka dhalanaya. Laabudda min muraadin wa xarakatin ila almuraad. Haddaad ogaato Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisii iyo wanaaggiisii iyo wuxuu ku barakeeye khayr ahaa oo dhan baad ka dharagtay, qalbigeeda waxaa gelaya inaad jeclaato. Axadka aad jeclaatay maxaa xigaya? Inaad la timaaddo fal muujinaya nabiga inaad jeceshahay. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ballamka Ilaah tiri hebel inaan ku jeclahay, aad halkaasaad fadhidaa. Hortiisa haddii lagugu cinana dingirixsan maayo. Maxaad leedahay ninkaa? Maxaad iga tidhahdeen? Waxaad ku dhaano kitaab jaamac oo carcaarla aad ku mari Ninkaa inuusan ku jeclayn. Saad ku ogaata jacaylku iyo nacaybku qalbi buu ahaaye, kuududkiisaa uu dhaqaaqi waaye asagoo libaaxa kaa ridi kara yac uu kaa dhihi waaye, waxaad ku dhaaranaysaa inuusan wax idinka dhexeeya uusan jirin. Shareecadii kitaabka Rabbiga hortaada lagu tumanaya haddaad ka danqan weydo, maxaa tahay? Runaa isu sheegdhe. Kitaabka Rabbigaa lagu tuman, diintii baa lagu tuman, Ilaahay rasuulkiisa baa la fanan, saxaabadii baa la caay, xaasaskii Nebi Maxamed baa lagu ciyaari, wixii doonaa la samayni, mana danqanaysid. Hooyada haddaan wax ka sheegana 10 geed baad ila tegi, intuu dameer caysada caydhsani, intaasoo maxfal baad iga sheegi, wadaadkaa wadaad idab daro nijaas ah, aflagaada badan, weligaa iloobi mayso. Soo ninkii hadda kahor hooyaday horteeda ku caayay ma aad ku weligaa. Nabi Maxamed baa hortaada lagu caay, Ilaahay baa hortaada lagu caay, kitaabkii baa lagu tumani, wax walboo Ilaahay ka fog baa hortaada lagu sheegi, mana danqanaysid, ma diiraysid.
Soo geli karaa markaad tahay qof xanuunsan? Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nin boko boqol u talisay, waxaa lagugu talinaya waxaas iyo waxaas ayaa daawo kuwa ama waxyaabo la mid ah. Maxaan suubin karaa anigoo ah qof jiran? Maxaase shirkiga isaga ilaalin karaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Axmedow, dee meeshu waa su'aale iyo jawaab wakhti koobanaho. Shirki maxaa la dhahaa, ka soo galaa? Dee waa wax kutubna laga qoray, cashiro iyo muxaadaro iyo wakhtiyo dheerdheerna u baahan. Hadda dee ma wada sharxi karo shirki xagee ka soo galaa iyo sidee baa la ysaga ilaalin karaa, iyo qofku wuxuu u baahan yahay si uu shirki wuxuu yahay, meesha uu ka soo galo iyo si la ysaga ilaalin karaa uu ogaado, in kutubta laga qoray ama muxaadaraadka khaaska ee laga duubay ama cashirada laga akhriyey inuu dalabul cilmiga aado oo bartuu u baahan yahay hadduu rabo wixii inuu ka haqabeelo. Hadba qadarka uu ka barta ee uu in badan waqti ku bixiye, duruus badan iyo kutub badan ka dhagaystana, waa usii kala caddaanaysaa iyo cilmi dheeraadu kasii helayaa ama wax kaloo ka qarsoonaabuu ogaanayaa. Taasi waa iska talada guud ee qofku dariiqay hatay habboon inuu raaco. Dariiqa si koob kooban laakiin haddaan u idhaahdo, oo waxaan la wada gaarin lagama wada tagaa la yidhi. Shirki waxaa la yidhaahdaa Rabbi oo wuxuu khaas u lahaa lala wadaajiyo. Wax Rabbi khaas u lahaa sidii uu u lahaa in cid kale loola siiyaa la yidhahdaa shirki. Waxay noqon kartaa adduunkan abuurkiisa iyo maamulkiisa inaad cid kale la siiso, oo cirka cid kalea la abuurtay, oo jannada cid kalea la laho, adduunka dad kalea la abuuray, oo ilmaha dad kalea la bixiyo, oo roobka dad kalea la bixiyo, adduunkan abuurkiisa iyo maamulkiisa cid kalea la leh inaad tiraahdo waa shirki. Si labaadna shirkiga waa kugu soo geli karaayo wixii Rabbi uu lahaa, cibaadaadkii Rabbi keligii lahaa, inaad cid kale la wadaajiso. Rabbi baa loo soomaa, Rabbi baa salaada loo tukadaa, Rabbi baa gargaar la weydiistaa, Rabbi baa la kaalmaystaa. Inaad waxyaabihii oo dhan iyo ducadii iyo allabarigii iyo cid kale la wadaajiso, ood cid kale u xajido, oo cid kale u soonto, cid kale u sakayso, cid kale salaad u tukato, cid kale gargaarkii weydiisato. Nabiga cala waa kii lahaa: idaa sa'alta fas'al illaah wa idaa istacanta fastacin billaah. Ilaahay dembi dhaaf isagaa dembi dhaafa, cid kale dembi dhaaf inaad weydiisato, inaad jannada Ilaahay baa iskale cid kale jannada weydiisato, taana waa shirki cibaadaadkii Rabbi ahaa. Tii hore iyo tan maxay ku kala duwan yihiin? Tii hore Rabbi awooddiisii iyo maamulkiisii iyo afcaashiisii isaga uu samaynayee lahaa baa cid kalaa la samaysa aad tiri. Tan labaadina addoommada xaquu ku lahaa ee inugu lahaa ee inagu aan samaynaynay, een Rabbi ugu dhowaanaynay, een Rabbi ku raalligelinaynay baa ficilkeennii baan cid kalaa la mudan leenahay. Saddexaadna shirkigu waa kaa soo geli karaa, oo ah Ilaahay asmaana waa leeyahay, sifaadna waa leeyahay. Inaad asmaadiisii dad baa lalaho alcaliim la ah, alqadiir la ah, sida u yahay ula ah. Ilaahay dad baa sifaadkiisii la leh, oo cizadii Ilaahay dad baa la leh, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalaaladiisii dad baa la leh. Inaad la wadaajiso oo sidii nimankii ay yidhaahdeen Musaylimatulkadaab ugu bixiyeen Raxmaanulyamaama. Ilahay baa bismillahi araxmaani baa naqiinay. Markuu nabigu bismillahi raxmaan raxiim qoray yidhi Xudaybiya, waa kadhi annagu Raxmaan ma naqaano waxay tahay, laakiin bismika allaahumma qor, wahum yakfuruuna biraxmaani. Inaad asmaadii Ilaahay iyo sifaadkiisii cid kale sida uu u lahaa aad ula siiso, ood qof kale Allahu bixiso, Qof kale Alraxmaan u bixiso, qof kale Alraxiim u bixiso, oo haddana intii Ilaahay looga jeeday macnahay tusayeen bay tusayaan aad dhahdana, dee Ilaahay iyadana shirki waaye. Saddexdaa dhinac saddexdaba waa kaa soo geli karaa. Su-aasha qaybta dambe haddaan usoo gudbo, dee wixii waa iska koobkooban yahay. Qofku hadduu jiran yahay, qof buka boqolay u talisay, qofka bani aadamku markuu xanuunsado waa daciifa. Qofku xayaatadan waxa adduunka dhan noloshiisu ugu jecel yahay. Hadduu xanuunsadana dareen wuxuu qaadaa nolosha inay gacmihiisa ka baxayso oo lumayso. Kadib xoolihiisoo dhan buu huraa, wakhtigiisoo dhan buu huraa, jaahiisoo dhan buu huraa. Marka dambe sidii loogu taliyu ogolaadaa. Markaasoo kale laba ama saddex arrimood saad isaga ilaalisa shirkiga iska ilaali. Marka koowaad, ictiqaadkaagii iyo qalbigaagii cidaan Allah inaad tala saarato oo inay cudur kaa qaadi karaan, inay caafimaad ku hayaan, inay iyagu jirada gacan kugu hayaan ama kugu rideen, asbaab way jiri kartaa. Laakiin waxaanay asbaab uun la xiriirsatay oo sabab u noqotay intaad ka gudubto, cidaan Allahayn caafimaad inay kuu hayso ama cudur kuu hayso ama geeri kuu hayso ama nolol kuu hayso, iska ilaali inaad halkaa gaarto. Ogow mar waliba ninkan dhakhtarkeed u tegayso isaga laftiisu dhiman, intaad dhimasho ka carar baad ugu tagtay, isaga laftiisu jiran. Waxaa la yidhi kii jiranaa dhimay, kii dawada sameeyeyna dhimay, kii wax ku daweynayeyna dhimay, dawadiina dhimatay, Rabbi keliyan baa soo haray subxaana wa tacaala. Falam yabqa ilaa rabu ljamiic. Marka ogow ninkan hadduu isagu nolol iyo geeri gacanta ku hayo, isagaa iska celin lahaa. Waxay dhaheen nin cudur ku dhacay isaga caafin kari waaye, adiga inuu caafimaad ku haya sax maaha. Saas darteed qodobkaasi waa qodob aad u dhaca qofka markuu weliba aad u xanuunsanaa, xanuunkuna ku daba dheeraado. Qodobka labaad, waxaad iska ilaalisaa in tii aynu soo sheegnay mar dhow ee faalalow iyo saaxir iyo wax jiman ku shaqeeye iyo wax idan qiiq foox ku rida iyo kuwa wax qiiqiye iyo waxbaa la tumaa iyo dadkan jinka iyo saxarada la shaqaysta inaad u tagto. Waad jiran tahay, naftaadu dadka naftoola simantahay, laakiin haddana qofku markuu jiran yahay isaga iyo dadkuwa waxay rumaysan yihiin inuu dhici karta inuu dhimasho uga dhawaada dadka. Ajashaadii aniga iyo adiguna ma ogin wakhtiga ajashu. Haddii aad adigooba xanuunsan lagana yaabo ajashaadii aakhir inay marayso, haddaad wax kufri iyo shirki ah ku gebagabaysa waa musiibo. Nabigeena alay slam waa ku celina xadiidka Abi Hureyre, wuxuu ku yidhi: man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed sala allah alay wasalam. Ninkii qodka faalfaaliya iyo kuwan wax sheega saxaradan ula taga oo u rumeeya waxay dhahaan, ila markaa u tagtay wax lagu soo tilmaamo, waxaa qiiji, waxaa gowrac, waxaas akhriso, xaggaa u jeedi, waxaa daadi, waxaa samee, waxaa samee baa lagu dhihi, xirsigaa xidho, waxaasaa lagu soo akhriyay, wixii waad samayn dee caafimaad baad ka raadinaysaa inaad rajaynaysaad ugu tagtaybe, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Mar kale wuxuu nabigu leeyahay xadiidka riwaayo kale waxay leedahay: lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman. 40 maalmoodoo soo socota tusan toobad keenin salaad laga aqbali maayo. Oo 40 kabaad ku dhex dhimato adoon salaadna laga aqbalin, wixii Nabi Maxamed aad gabaal maray maxaad faa'iidaysatay? Sixirkaa waxaa isku mid ah kuwa loo tegayo, kuwa inagu aynu naqaanay waxbay garaacaan la yidhaahdo, iyo kuwa dayrabiga iyo awfaaqa iyo shamsulmacaarif iyo macsharufalaga kutubta rogee fiiriya ee magacaaga iyo magaca hooyada iyo kuweydiiya nambarada isu geegeeye kala googooya. Labada arrimood baa ugu muhiimsan, iska ilaali. Jawaabtu igu dheeraatay, wabillahi towfiiq.
Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa su-aalihii ay noo soo.